Habeen wanaagsan mar kale. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobayaa, daawadayaal. Ciidanka Gaashaan ayaa gudaha u galay, siday xaqiijinayaan wararka degdega hadda, xarunta Godka Jilicow ee Muqdisho, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoosa. Kooxdii dagaalka soo qaaday ayaa weli qaarkood ku jiraan ee xarunta, waxaana qaarkood lasoo warinaya in la dilay oo ay dhinteen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay degdega. Taliyaha nabad sugidda, booliiska, wasiirka amniga iyo laamaha amniga guud ayuu isugu yeeraa laleeyahay kulan degdega oo hadda socda. In ka badan 7 saacadood ayuu dagaalku socdaa iminka, waxaana weli lagu guulaysan in lasoo afjaro, laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan in rasaastii xoogga u dhacaysay ay joogsato hadda sida ugu badan, oo rasaas goosgoosoo teelteela la maqlayo. Sidoo kale kaamarooyinka CCTV ayaa qabtay gaariga garay xarunta Godka Jilicow, isagoo markaasi maraya jagboontiyo iyo goobo muhiim ah meelaha qaar. Wararka qaar waxay sheegayaan in kaamarooyinka laga waa muuqaalkoo laga damiyey, lama oga idana sababta. Mucaaradku iyaguna sidoo kale si carale ayay uga hadleen guud ahaan dhacdooyinka taagan ayaan soo koobaya. Mar kale habeen wanaagsan. Ma la dhihi karaa argagixisadu waa khatarta ugu weyn ee Soomaaliya, waxaana ay yacni u sahasho dowladda dhexe Soomaaliya tallaabadaas inay qaadeen? Saddex sabab qiimey: wadooyinka la furay qodobka koowaad, fariintii madaxweynaha qodobka labaad, iyo nabad sugidda, booliiska iyo gobolka mas'uulka caasimadda in yacni olo doorasho mid siyaasadeed iyo ugu sawir u adeegsadeen sida muuqata amniga caasimadda. Doodi kama taagna in Muqdisho ay amni ahayd dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, yacni waxba la iska weydiimaa taas oo doodi kama taagna. Laakiin ma la dhihi karaa dhagartii cadowgii shala dalka laga difaacayay, iyagoo weli ay nool yihiin, ee rabshadaha iyo sidoo kale qaska ay samay jireen ay samay karaan, ayaa la bilaabay buunbuunin mala yacni ma la dhihi karaa? Nala wadaag aragtidaada. Ciidanka Gaashaan oo nabad sugidda Soomaaliya hoostaga ayaa hadda gudaha u galay, siday xaqiijinayaan wararka hordhaca saraakiishan ka helnay xarunta Godka Jilcow. Kooxdii dagaalka soo qaaday oo bilowgii wararkeena hore aan ku sheegnay 8 xubnood inay gaarayaan, waxaa wararka qaar sheegayaan qaarkood in la dilay oo dagaalka hadda ciidanku ay markay gudaha u galeen toogteen qaarkood. Weli lama soo afjarin dagaalka. Afarta dhinac ayaa laga jooga Godka Jilcow: jidka Boondheere, jidka Ceelgaabta, jidka madaxtooyada, dhammaan ciidankaa xiray, looma ogolaad lugta, iyo sidoo kale guud ahaan xitaa ciidamada qaar looma ogola inay galaan. Kaliya waxaa hadda loo fasaxay kow ciidan kooban oo sirdoonka Soomaaliya ah iyo ciidanka Gaashaan oo gudaha ka dagaalamaya. Ciidanka Gaashaan hubka culus ayay adeegsanayaan, qorshahooduna waxa uu yahay burburin inay sameeyaan oo dhulkay dhigaan guud ahaanba meelaha lagu tuhmayo cadowga inay ku jiraan. Nabadiidku qorshahan waxay u arkaan mid ay ku guuleysteen xarunta ugu amniga badan caasimadda inay galaan. Dhanka kale, muuqaallo hordhaca oo hadda la helay oo CCTV ay duubeen kaamirooyinka ku xiran jidadka waaweyn ee caasimadda ayaa waxay sheegayaan wararka qaar in gaarigan taargada nabad sugidda watay, sidoo kale astaanta nabad sugidda watay, xubnaha saaranna ay tuutaha nabad sugidda wateen iyo kaarka aqoonsiga nabad sugidda, in dhowrkii saacadood ee intuusan qaraxa dhicin ka hor uu sameynaya wareeg, inuu ka wareegana jagboontiyada qaar. Wararka qaar hordhac waxay sheegayaan in uu yimid iskooska Ceelgaabta oo aan ka fogeyn xarunta ee weerarka lagu qaaday, sidoo kale ah jagboontiga laga ilaaliyo Villa Soomaaliya, dibna uu uga laabtay isagoo miraayaduhu u dallacan yihiin, dadka saaranna aan la garanayn, cid ka soo degtana aysan jirin. Jagboontiga markii uu soo gaarana uu ka kala filo, dib uga laabtay, kadibna uu u dhaqaaqa dhinaca iskooska Xamarweyn oo aan ka fogeyn Ceelgaabta, dabadeed inuu ka soo wareegtay dhinaca Taallada Daljirka Daahsoon, xaggaasna uu ka soo galay jagboontiga laga ilaaliyo madaxtooyada iyo midka laga ilaaliyo xarunta Godka Jilcow ee weerarka lagu soo qaaday. Sida la xaqiijiyey, ciidanka amnigu gaarigan way ka shakisnaayeen, inkastoo tuhun uusan jirin ku saabsan gaari wata astaantii nabad sugidda iyo sidoo kale gaari wata yacni dadka saaran aan la garanayn in la soo daayo, laakiin sida muuqatay shaki waa jiray sida wararka hordhaca sheegayaan. Gaarigan ayaa la sheegay muddo gaaban inuu jaray dhowr yacni isgoos oo kala duwan. Waa markii qaraxu dhaca kadib baaritaankii la sameeye hordhaca weeyaan. Sidaas daraaddeed marka sida muuqata gaarigan yacni wuxuu ahaa mid abaabulkiisa laga sameeyey gudaha eriyada dagaalku uu ka dhacay meel aan ka fogeyn.
Warar kaloo aan la xaqiijin karin hadda hordhaca waxay sheegayaan in meelaha qaar laga waa muuqaaladii, taasoo loo badinayo in la damiyey kaamirooyinka CCTV. Waa suurtagal. Saraakiil weli aan nolol iyo geeri lagu hayn ayaa jira oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn goobtay jiraan ama goobtay joogaanba. Taasina waxay kuu muujinaysaa inuu jiro shaki iyo cabsi aad u weyn. Ku darso, waxaa wararka qaar ay xaqiijinayaan in dagaalku weli uu socdo, ciidankuna ay adeegsanayaan markaan xeelad dagaal oo ah midda lagu soo afjaraya cadowga. Laamaha amniga maanta waxay sameeyeen kormeer ku saabsan wadooyinka la furayey oo laga qaada sida ugu badan dhagxaantii lagu jaray 8 sano ka hor oo dib loo furay, iyadoo qorshuhu ahaa in isku socodka dadka loo naxariisto, laakiin cadow aan naxariisanayn ayaa jooga caasimadda. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in sida wararka hordhac ay xaqiijinayaan, yacni gaari kale ay ku jiri karaan caasimadda, baaritaan dhabana loo baahan yahay. Taliska nabad sugidda dooday kama taagna in amniga ay xaqiijiyeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kale doodu kama taagna isbeddel inuu jiro amni, laakiin taa beddelkeeda macnaheedu ma ahan in la tirtira argagixisada. Sababtay tahay argagixisada Soomaaliya weli goobihii hore ay joogeen mid ka xoogan ayay joogaan weli, qorshahooduna dhagartii shalay maleegi jireen mid ka xoogan ayay maleegi karaan. Inkastoo ciidan dhar cada la sameeyey, ciidan booliis militariya la sameeyey, kaamirooyin la xiray, dadka shacabku nafaas ayay dareemeen, iyo sidoo kale in xitaa hareeraha magaalada la degi karo, meelaha fogfog ee caasimadda ka baxso. Taa beddelkeeda marka dhagartan waxaa la dhihi karaa dhinaca dowladda ayaa laga sahlay saddex sabab daraaddeed. Kow, amnigii loogu talagalay inaan yacni habacsanaan laga dareemin oo igu sawiraan laga dareemin, buunbuunin aysan jirin, sidii hore si ka duwan in loo sugo ayaa waxaa laga dhigay siyaasad lagula dagaalamayo mucaaradka iyo ragga yacni dowladda jallanjiga kula jira. Kow, waxaa laga dhigay igu sawir. Madaxweynuhu waxa uu yidhi fagaare intuu soo istaagay ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, aniga xitaa kuma qaato ee qori ee see loogu qaadan karaa? Waa sax oo magaalada in qori lagu qaato waa qalad, laakiin magaaladu waa magaaladee, magaaladu waa magaaladee, waa su-aasha tan la isweydiinayo. Taa beddelkeeda, iyadoo mucaaradka lagu xumeynaya ayaa la yidhi qori ma qaadan kartaan. Madaxweyne ayaa dhigay ciidan ma qoran kartaan, yacni ciidan ma samaysan kartaan. Qorshuhuna waxa waa arrimo siyaasadeed oo loolan. Haddii marka amniga iyo siyaasadda aan la kala saarin, wax badan ayaa hallaabaya. Sababtay tahay amnigu waa yacni qofka nool in la badbaadiyo naftiisa, maalkiisa, oo ay dadkan damaanad qaadeen loo doorto xukunka iyo hoggaanka amniga iyo midka siyaasadda. Laakiin siyaasaddu waa wax yacni ka dhexeeya kooxa kursiga ku tartamaya. Amnigu laakiin waa wada saameynaya qof walba, mucaarad iyo muxaafad ma laha. Taa beddelkeeda marka jid in la furo wax wanaagsan weeyaan, laakiin waa goorma? Waa marka la ogaado cadowga Jilib jooga iyo kan Ceelbuur jooga iyo kan Caws Weyne jooga, marka la tirtiro guud ahaanba oo laga saaro weeyaan. Sababtay tahay ninka shalay Jilib ka soo abaabulo qarax ee Muqdisho ka fuliyey, maantana waa ka soo abaabuli karaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, furumihii dagaalka ka socday oo lagu nafisay Muqdisho inuu joogsaday isaguna, taasina doodii kama taagna. Dagaalka Shabeellada Dhexe ma joogo, yacni waa joogsaday. Hiiraan waa joogsaday, Galgaduud waa joogsaday. Wuxuu hadda ku soo ururay Ow Dheegle, Sabiib iyo Caanoloo kale, waana Shabeellada Hoose. Su-aashu marka waxay tahay amniga caasimadda intii uu jiray oo dadku ay isweydiinayeen amnigan muxuu yahay, yacni amnigan soo ku yimid, furmaha waxaa ka socda dagaal, ciidanka ku dhiigbaxaya. Taa beddelkeeda marka furintii dagaalkii haddii laga joojiyey, nabadiidku waxay fursad u helayaan caasimadda inay abaabul ka sameeyaan, qalqalgelin ay sameeyaan. Taasina doodi kama taagna iyadana waa sax. Sababtay tahay haddii cadowga meeshii yacni laga mashquulinayay naaqus uu ka dareemo, wuxuu gudaha u gelaya goobihii muhiimka ahaa. Dhinaca kale, warar hadda soo dhaca waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu qaado tallaabooyin degdega oo ku saabsan laamaha amniga. Kulan degdega ayaa dhacay saacada ka hor, waxaana ka qayb galaa laleeyahay xubnaha taliska nabad sugidda, booliiska, amniga oo qaarkood qadka telefoonka ay uga qayb galeen. Dabcan weli ay joogaan meesha dagaalka uu ka socda, meelaan ka fogeyn, iyagoo wada baaritaan iyo dabagal degdeg in la sameeyo. Dagaalku wuxuu qaatay ku dhawaad 8 saacadood oo xiriira. Sababtay tahay xilligu soo bilowday xilligan xabadda ay socoto 8 saacadood ayaa ka soo wareegatay xiriira. Haddii yacni ciidanku ku guulaysan, waxaa suurtagala inuu sii daba dheeraado oo saacado kale uu sii qaato.
Waxaa sidoo kale suurtagala in nabaddiidku fursado kala helaan oo ay yacni samayn karaan isbeddel. In marka meelaha qaar sida wararka hordhacaya xaqiijinayaan isbeddel uu ka jiro waa dhici kartaa, wax fiican weeyaan. Ciidanka booliiska, kuwa nabad sugidda, kuwa ee yacni guud ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaana markaan waxaa la sheegay inay godka Jilicow ku hareeraysan yihiin. Goobihii maxaabiista ayaa qaarkood la sheegay in laga saaray. Jug xooggan ayaa laga maqlayaa meelaha qaar ee godka Jilicow. Dabcan nabaddiidku ay doonayaan inay halkaasi yacni ku halaagsamaan argagixisada iyagoo naftooda haligaya. Qaarkood waxay wataan bambaanooyin sidii lagu yaqiinay bilowgiiba, jaakada ayay wataan. Sidoo kale waxyaabaha marka la isweydiinaya ayaa ah, sida badan waxaan ognahay marka gaari uu ka soo gudbaya jagboontiga, kow darawalka wadana waa la eegaa, gaariga qofka saarana waa la eegaa. Haddii uu yahay gaari nabad sugidda Soomaaliya oo asaanta ay ku buufsantaana darawalkaa la eegaa. Sidee marka kusoo gudbeen intaasoo jagboonti? Waa su-aalaha u baahan qiimeyn dhab. Haddii marka isbeddel uusan imaan hadda, isla xisaabtan uusan imaan, waxaa suurtagala in yacni dagaalkan uu la mid noqdo kuwii hore oo meeshiisa looga tago iyadoo waxba la iska weydiin. In nabadiidka ay u suuro gasho in gaari qaraxa uu ku xiran yahay halkaasi ay soo geliyaan iyagoo weliba hubaysan oo lix xubnood oo argagixisay daba socdaan, waa su-aalo qiimeyn u baahan. In sidoo kale intaasoo saacadood ay awood u yeeshaan inay halkaasi ka dagaalamaan. Mahad Salaad ayaa ku faanay amniga caasimadda inuu ka dhigi doono isbeddel. Maanta dadka in la furo wadooyinka ka dambeeya taliyaha nabadsuud ayaa qayb ka ahaa, sida xogaha hordhaca sheegayaan. Tani waxay ahayd qalad weyn marka la qiimeeyo dhinaca buunbuuninta dowladdu samaysay, dhinaca igu sawirtay samaysay, dhinaca siyaasadda loo adeegsaday iyo sidoo kale dhinacyada laga maarmi karay. Waxaana muuqata in godka Jilicu uu ka mid yahay xarumaha ugu amniga badan caasimadda, aadka loo ilaaliyo. Sababtay tahay waa god ay ku jiraan horjoogayaal maleeshiyaad ah oo soo goostay halkaasna ku xiran. Waa god uu ku shaqeeyo taliska nabad sugidda gobolka Banaadir. Sidoo kale waa god ay ka howlgalaan saraakiisha ugu xoogan sirdoonka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed marka sida muuqata hadda waxaa suurtagala in dagaalku daba dheeraado. Waan shan eegi doonaa wixii soo kordhay. Nala jooga.